Abtirsiinada ku qoran abtirsiina farca gaaban waa, waxayna meesha ka saaray abtirsiinadaas hadda way ku dhegeen in badan ayay taasay ictimaadeen, abtirsiinadii kalena way ka tageen. Abtirsiinada kale inay qaataana anigu jeclaan lahaa. Taasaana tusayso taariikh weyn inay leeyihiin oo dadkii dhulkan Jabarta ka dagaalamay inay kamid yihiin oo boqortooyada Oofaad dadkii lahay inay kamid yihiin sugay taas ayaga iyo Samaaluhu dad dhalashadana ku simanay ka dhigan. Marka laba arrinba way ka faa'iidi lahaayeen, taariikh ahaanna soo jiranimadoodii sugaysaa abtirsiinada weyn. Wuxuu kaloo muujinaa, wuxuuna abtirsiinadaas waxaa ku sugan wada dhalasho ka dhexaysa labada qabiil, abtirsiinada yar ay qaateen.
Ustaad, marka Samaale fahamne, marka waxaan rabaa marka inaan sidaa degnan ku dhahno, goorma maaragtay ay bilaabatay marka ama si dhaba loo oran karaa Soomaalidu way u kala qaybsameen qabiilada waaweyn oo maanta u kala baxaan sida Dir, Daarood iyo Hawiye iyo wixii la halmaala?
Bismillah. Masalada ku saabsan Soomaali goormee ee qabiilada waaweyn, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo kada, marka la dhaha horta Hawiye iyo Dir Samaalihiyaa taagan tahay, sagaal ay u qaybsamaan. Anigu hadda ma tirinayo, sagaal ay u qaybsamaan, Irirku haluu ka yahayba. Marka iska dhaaf, waa qabiil, Daaroodna waa qabiil, laakiin Daaroodka kutubadooda sida ku qoran, waxaa ku qoran in badan laba riwaayay leeyihiin abtirsiinadooda. Intaan ka arkay laba abtirsiinay leeyihiin. Abtirsiinana way dhowdahay, taariikhdeedana aaday u gaaban tahay. Abtirsiinana way dheer tahay, taariikhdoodana waxay la jaan qaadaysaa xuruubtii la galay iyo taariikhihii dhacay iyo dagaaladii la galay iyo waxay la siman yihiin Samaalaha dad abnaau cam la ah oo kale waay. Wayna haayaan labada abtirsiinaba. Anu hadda ma tirinayo, laba abtirsiinay leeyihiin. Abtirsiinadan hadda ku qoran kitaabkan la yidhaahdo Ashajaratu Zakiya oo Raajixi qoray, ayadaba wada dhalasho ma wada diidana, laakiin abtirsiinadan oo Zubaydiga ninka ah Ismaaciil Jabarte la yidhi oo taariikhdiisu inuu dhintay 870 iyo dhowr hijriye ah oo Yeman ku duugan, taariikhdaas taariikh dhow waaye. Hadday taas qaataan, dhimashadiisa iyo Axmed Gurey dagaalkiisi koowaad markuu galaya 36 sana udhexayso. Marka Axmed Gureyaan dagaalanay oo aan jihaadka ku jirnay anagoo beel Daarooda amba Mariixaana ku jira, kutubada ku qoran Mariixaana Axmed Gurey ku jiray dagaalka ku jiray. Marka arrintaas marka waxay diiday taariikhdaas oo ay qaateen oo dhow iyo Axmed Gurey oo dagaalamay 1540 iyo dhowrkii dagaalamay iyo way isdiidayaan macnaha. Saas daraaddeed taariikhdaas waxbaa igula jiro anigu kolley min baabi taarikh, nasabka waxba kuma jiraan inay cuqeyliyiin yihiin oo siduu nin walba abiis asaa yaqaan. Anigu taas waa aaminsanahay, anigu nasabkeyga anaa aqaan, qof walbana nasabkiisa asaa yaqaano qof. Laakiin taariikhda oo dhow, maadaama laba sanad u yaaliin, sanadka kale maxay u baari waayeen? Sanadkaas taariikhdoodu walaalnimadina kaasaa ku dhow. Haddii xataa la yidhaha sanadka ay qaateen, waxaa dhacday, waxaa la yidhi Daarood iyo Samaaluhu gabar direedaa dhashay, saasaa hadda in badan qisada oo mutawaatirka cinda Soomaaliyiin saas waa. Taariikhdaas hadday sugan tahay, abtirsiinada weyn inay sugnaato waa. Abtirsiinadan oo ku qoran Shajaratu Zakiya abtirsiina gaaban waa, taariikhdeedana kooban tahay waa. Marka gabar laga yaabo inay joogtay 400 hijriyo, gabar laga yaabo inay joogtay 300 hijriyo maya joogtay, in nin 800 900 qarniga sagaalaad hijriyadii joogay ay isguursadaan ma dhici karto. Waxaa la aaminsan yahay taariikhdan oo Samaaluhu ugu yaraan 300 400 bilowgeedii meelahaasoo ku jirta. Haddii ayagu marka ay dhahaan waxaan nahay anagu dad oo yimid qarnigii sagaalaad amba qarnigii sideedaad dhammaadkiisii aan imaana, hadday yidhaahdaan, micnaha xataa guurkaas iyo waxay dhan ba walba wax badanaa dib u baaris rabo, meeshaasna dib u baarisay rabtaa. Inay taariikh leeyihiin aaminsanahay, inay dalkan wax ka difaacina aaminsanahay, dadka dhulkan Soomaalidii wada difaacday ay qeyb ka yihiin aaminsanahay. Anigu dadka saas qabaan kamid ahay. Ma aaminsanin taariikhdooda inay gaaban tahay, ma aaminsanin taarikhdooda inay tan Samaalaha ka gaaban tahay. Anigu saasaan kule inay la siman tahay. Haddii la dhaho way ka gaaban tahay, wax badanaa aasixid u baahan. Marka Axmed Gurey anagowna ahay meesha maba soo geli, 36 sano qabiil kuma samaysan.